Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan idilkeynba meel kastoo aad naga arkaysaanba. Waa barnaamij la magac baxay Waayaha Nolosha oo taxano noqon doona insha Allah, oo aanu idinka soo tabin doono telefishinka Universal toddobaad kasta. Barnaamijkaasi oo badan aanu ku soo qaadan doono xubno u badan dhinaca madadaalada iyo wargelintaba. Toddobaadkanna xubnaha aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah
7% keliyata oo ragga ka mid ah ayaa iminka waqti xaadirkan u diyaara, Maxamedow, inay guursadaan. Toddobadaa ka mida waxaa loo qaybinayaa 60% oo dumarkiia. Marka waxay noqonaysaa tiro aad u adag bay noqonaysaa in ninkiiba wuxuu waxaa kusoo hagaagaya haddii loo qaybiyo ninkiiba sideed dumara baa kusoo hagaagaya.
Sigaarka wuxuu soo galay isaga oo yar oo waxa cabaabaa yar yahay. Sigaarkii sigaar ugu soo horreeyeyna Abugeni baa la odhan jiray iyo Abufaras.
Mar dhow in yar kadib insha Allah waxaan geli doonaa hoolkii ay ummaddu igu sugaysay, halkaas oo ka dhigi doono programkaygii ugu dambeeyey.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, xubnaha barnaamijkeenna oo sida daawanayseen baa xubno idilkoodba xiise leh. Aynu soo qaadanno balguurka oo aynu u horumarino toddobaadkan iyo xubnaha aynu soo qaadanayno. Guurku wuxuu ka mid yahay tiirarka nolosha iyo waayaha aan looga maarmin nolol macaan qofka bini'aadmigu uu ku noolaado, hadduu yahay lab iyo dhadigtu doonaba ha ahaadee. Waa taranka albaabka bini'aadmigu uu ka soo baxo ee taranka ayaa qoysku dhismihiisa uu yahay. Sidaa awgeedna lagama maarmo guurka. Hase yeeshee waayahan dambe waxaad moodaa in guurkii uu gabaabsi yahay. Inta af Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogaana arrintaasi waa arrin ay wada dareemeen. Waayaha haddaba guurka iyo xaaladiisa iyo siduu u taagan yahay, nin dhallinyaro ah ayaa waxa uu ku qoray kitaab aad u xiiso badan oo ugu talagalay dhallinyarada inuu ku guubaabiyo dhinaca guurka, isagoo ka warramaya qodobada hadda aasaasiga ah ee guurka gabaabsigiisa ugu wacan. Waa kan Cabdinaasir iyo kitaabkiisii arrintaa ku saabsana.
Buuggan oo ah buuggan kaga qoray arrimaha guurka iyo wixii ku saabsan. Marka koobaad horta guurka waxaa xukuma dhaqanka. Markii dadku qaxoontiga ay joogeen sibay isku guursan jireen, intay lacag haystaan bay isku guursan jireen. Markii dalka ay soo galeenna ee lasoo galayna waxoogaa leer helena, haddana sidii dhaqaaluhu la socday. Iminka waxaad moodaa in waxoogaa inoo biireen oo deetana guurkii aad buu u adag yahay una qaali yahay. Marka Maxamedow, duruufaha dhinaca guurka ka jira waxaa horta kow ka ah duruufta dhinaca nolosha ka jirta. Waayo iminka Somaliland oo kale marka la eego, waxaad moodaa in lagu talagalay inuu guursado qofkii dabaqada dhexe iyo dabaqada sare oo keliya ta ka soo jeeday. Sababtoo ah bilmatal oo kale anu markaan guursado oo $150 ku shaqeeya, ama nin dhalinyaraha hoosaasoo kale markuu guursado, waxaa loo baahnaa inuu helo guri hal maqsin iyo suuli iyo madbakh keliya ta si nolosha ay u taageerto oo maxay ahayday u noolaan karo. Hadda dhibaatooyinka Somaliland, dhibaatooyinka ugu waaweyn ka jira waxaan dhinaca guurka. Haddii xitaa aad tiraahdo guurso, waxaad ku qasban tahay guriga ugu yaraan leenahay waa afar maqsin, inaad afar maqsin karaysato. Haddii duruuftaadu aanay ku saamaxayna dhibaato kale ayay noqonaysaa, moogtay. Marka koobaad qofka Somaliland sidaa ku guurso waxaa ka hor imanaysaa kow nolosha baa ka hor imanaysaa. Waxweyn strategy looma sameyn dadka inay fursad guryo ay ku galaan, maxay ahayd, dadka dabaqada hoose ah oo ay ku noolaan karaan. Ta labaad waxa weeyaan Somaliland waxaa ku badan niman badan oo qurba jooga oo dalka ku guursada. Deetna nimankaas waxay model u yihiin guurka oo dhan bay model u yihiin. Hadday $15,000 bixiyaan, waxaa loo baahan yahay, waxaa la isgaadhsiinaya $15,000 in la bixiyo. Marka waxaan 2012-kii marka aan qiimeynta sameynay, waxaa $10,000 baan kusoo celceliyey inta qofku ku guursan karo. $10,000 markaad dhinaca dhalinyarada ka eegto, celcelis ahaan mushaharka Somaliland lagu qaataa waa $300. Markaynu badino $300, haddii qofku expenseskiisa ay ka baxaan $150 hadduu dhigto bil kaste, waxay ku qaadanaysaa 7 sano iyo badh inuu $10,000 ku helo. Weliba $10,000 ee uu helay qofkaas markuu guursanayo ma aha mid guri u iibinaysa, laakiin wax weeyaan lacagtii arooska iyo meherka oo keliyata ayaa $10,000 kusoo fadhiisanaya. Marka qofkii isagoo oo 7 sano iyo badh ama 8 sano wax soo ururinayey, mushaharkii ku fiicnaana qaadanayey, ayaa wuxuu kusoo fadhiisanayaa maalintuu guursado waa caydh, haddana dib buu caydh u yahay, waa zero balance weeye, waxba umay hadhin. Marka haddana caqabado kale oo dhinacii nolosha ah oo dhinacii kiradii guryaha oo sii qaaliyoobaysa, Iminka 5-tii sano ugu dambeysay oo kale dee guryaha haddaan Hargeysa labadan dhinac u kala qaybino, daantan 200% ayay kirada guryuhu kordheen, halka daantaa 50% ay ka kordheen. Marka noloshii oo dhan baad moodaa, Maxamedow, inay caqabad ku wada tahay. Tan dambe ee 2012-ka aan dhowaan daraasadana sameynana waxay sheegaysaa 60% halkay dumarku ka yihiin raggii 40% u noqday. Haddana 40%gii markaynu sii kala qaybino, 40%gii markaynu isnidhaahno bal haddaba 40%ga aad kala qaybsaanoo bal halka dumarku 60 ka yihiin ragguna ay 40% ka yihiin, 25% baa jaad ku mashquulsan oo aan dumarba u soo jeedin. Halka waxaa inoo soo hadhay 15%, sideed ka mid a dhoof bay ku mashquulsan tahay oo uma soo jeedaba iyagu guur iyo waxa tahriib iyo dhoof iyo waxaas ka sheekeynayaan, oo iyaguna 7% baa soo hadhay. Marka 7% keliyata oo ragga ka mid a ayaa imika waqti xaadirkan u diyaara, Maxamedow, inay guursadaan. Toddobadaa ka mid a waxaa loo qaybinayaa 60% oo dumarkiia. Marka waxay noqonaysaa tiro aad u adag bay noqonaysaa. Ninkiiba waxaa kusoo hagaagaya haddii loo qaybiyo ninkiiba sideed dumara baa kusoo hagaagaya. Percentageka la yaabka laba ka, Maxamedow, oo waxa weeyaan 7%-gan inoo soo hadhay duruufihii noloshoo dhan baa ku wareegsan. Waxaa ku wareegsan shaqa la'aantii, waxaa ku wareegsan guryihii oo qaaliya, waxaa ku wareegsan guurka laftigiisii oo qaaliya, waxaa ku wareegsan meherkii oo qaaliya, waxaa ku wareegsan dahabkii. Intaasoo mushkiladood baa 7%-gan haddana sii yaraynaysa. Marka tiradu waxaad moodaa mar kastaba inay hoos usii yaraanayso. Dadkuna waxay badiyeen shuruudihiiyo ninku waa inuu nin dibadda ka yimid noqdo, waa inuu shaqo noocaasa hayo, waa inuu hadda haddaan anu idhaahdo gabarh Soomaaliyadan guursanaya, waxa ii bannaan wax alla waxa Soomaali dumar jooga o dhan. Lakiin haddaan idhaa gabarh reer Somaliland aan guursanaya, waxaa iga xidhmaya intii kale o dhan. Haddaan idhaa gabadh waxaan guursanaya reer Hargeysa ah, hablihii kale ee gobollada kale iga xidhmaya. Haddaan idhaa waxaan guursanaya gabadh reer Cabaaye ah, hablihii kale magaalada deganaa iga xidhmaya. Mar kastoo kriteriyaha qofka uu sii badiyo, Maxamedow, shuruudihiisa sii badiyo, fursadduu ku guursanaya way sii yaraanaysa. Marka 7%-gana dhibaatooyin fara badan baa haysta. Haddaba 7%-gan laftigiisa haddaan, Maxamedow, si fiican u eegno, waxay noqonaysaa marka dhalinyarada aad weydiisid bilmatalo kale, imika Somaliland waxaa lagu guursadaa celcelis ahaan anigu 32, 35 baa lagu guursadaa. 35 marka lagu guursanayo, waxaan haddana sii baadhnay qofka 35 jirka ah ee guursanaya ma wuxuu guursanayaa inantii ay isku marka dhasheen oo iyaduna 35 ade, mise wuxuu guursanayaa inan 18 jir ama 17 jira? 70% ama 75 waxay isku raaceen inay guursanayaan inan 17, 16, 15 ah. Marka waxaa meesha ka baxaya hablihii 80-kii dhashay, hablihii 90-kii dhashay. Imika saddex afar generation baa meesha ka baxaya. Imika, Maxamedow, marka guurka Yurub oo kale markaan soo akhriyay waxyaabaha laga qoray, in badan baa lagu dadaalayay in labada qof ay isguursanaysa da'doodu isku soo dhawaato. Bilmatalo kale imika sanad bay kala weyihiin, raggaa sanad ka weyn ama way isleegyihiin. Waqti fara badan baa la geliyay. Innaga waxa weeyaan waxay dhacaysaa 20 sano inuu inanku inanta ka weynaado, ama 15 sano ama 18 sano. Halkaa waxaa ku lumaysaa ninku markuu 35 ku guursado ee uu doonayay inan 18 sano jira inuu guursado, ugu yaraan wuxuu meesha ka saarayaa 7, 8, 9 jiil ama 10 jiil oo hablihii ku xigaya ayaa markaa meel banaan u baxay. Marka, Maxamedow, dhibaatooyinku waxaad moodaa inay intii hore kasii cuslaanayaan. Waxay ahayd in nolosha aynu gacanta inagu ku qabanno, aynu maarayno oo dadku ay ka tashadaan oo laga wada hadlo. Marka duruufahan faraha badan ee jira ee dhinaca nolosha ah waxay sii adkeynayaan markasta eeg nolosha iyo guurku isku xidhayn. Hadday nolosha fududaato, guurkuna waa fududaanaya. Hadday nolosha adkaato, guurkuna waa adkaanaya. Marka, Maxamed, xidhiirka noocaasee sidaa iskugu wada adag ayaa guurka iyo nolosha ka dhexeeya.
Cabdinaasir waxba kamuu tegin runtii, aad baanu u mahadsan yahay, waanu inoo tilmaamay dhibaatooyinka haysta qofka maanta guurka doona. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa oo aynu qaadirkeenna uumay ka baryaynaa in Ilaahay inoo sahlo qodobadaanaynu naga hor qaado, guurkuna uu noqdo mid u fududaada dhallinyarada maanta isguursanaysa iyo waayeelka lafahaantooda doonaya inay mar labaad ku ceshadaanba. Qodobkeenna labaad haddaynu nabad nahay, iyana waxaynu u gelaynaa qodob aad xiiso badan. Waa qodob runtii aynu wada dareensannahay. Meel kasta oo aad marayso magaalooyinka inta af Soomaaliya ku hadasha guud ahaan iyo caalamkii sidiisaba, ur caadi ah ayaa jirta oo qofku u barto uriyo aadanuhu. Urtaa ma garanaysaan, daawadayaal? Waa qiiqa sigaarka. Meeshaad maraysaba waad urinaysaa, gaar ahaana magaalooyinkeenna. Hargeysana iyadu waabu isqabsadayba qiiqaasi, ama cab ama ha cabbin, waa wada sigaariyo cab dadku. Waa qof afka ka cabba iyo qof sanka ka cabba.
Inkastoo waayahan dambe horumar laga gaadhay dhinaca gaadiidka oo ay soo yaraadeen dadka sigaarka ku cabbaya, goobo gaarana aad helayso oo sigaarka ka caagan sida makhaayadaha iyo meelaha la fadhiisto, hase yeeshee inta badan waa mubaax, dadku waa shidanaya, qiiquna uu isweydaaranaya. Arrintaa haddaba bal hadmay inagu bilaabmay sigaarkani, siduu inoo soo galay dalkeenna? Nin waaya araga ayaan inoo waraystay, waa Oday Cali oo arrintaasi aada bal ugu xogogaala oo idiin warramaya.
Sigaarka wuxuu soo galay isaga oo yar oo wax cabaabaa yar yahay. Sigaarkii sigaar ugu soo horreeyeyna Abugeni baa la odhan jiray iyo Abufaras. Ingiriiskii sigaarka milatariga wuxuu u siin jiray raashin yaa loogu dari jiray. Kolkaa sigaaradu way kala dambeeyeen, dadka cabistiisuna waa kala dambeysay. Sigaarku markii dambe ilaa 54-kii ilaa 55-kii ilaa 56-kii aad baa loo cabay. Keenayaashu dukaanada ayaa noqdayba inay keenaan sigaarka abufaraska iyo abugeniga ayaa aad iyo aad loogu sharaxay magaalada, aadna waa loo cabay. Dhalinyartu markaa joogtay bilowgiisa ha u badnaatay, anigayganaba ka mid ahaa raggii cabbaayey. 54-kii baan anuu bilaabay, ilaa haddana waan cabbaa. Sigaarku waxyeello wuu leeyahay oo ma odhanayo waxyeello ma leh, laakiin aniga waxyeelo imaye ilaa intaan cabbaayay ilaa saakaas aan hadlayo waan cabbaayay. Sigaarka dhowrka kabiye keenay iyo magacyadoodii kala ahaayeen, sigaarkaa aan idiin sheegay ayaa ugu soo horreeyey. Balaayir baa ku xigay. Balaayirka waxaa keeni jiray Hindi Barjotan la odhan jiray, 50 qascad 50 ay ahayd. Siduu u kala dambeeyeyba kol qascad baa lagu keenay, kol baakid baa lagu keenay. Eeta bahalkii oo aada loo jeclaystay ayaa magaaladii ku faafay. Kolkaa waxaan leeyahay waxaa ku xigay Xaaji Xuseen oo Askarna mar buu keenay, 35 baa ku xigay, Wedhi Horos baa ku xigay, Bidhikaalaa ku xigay. Markii hore laba sigaarun bay ku ahaayeen, magaaladii wada sigaar bay noqotay. Dadkiina aada buu qabsaday. Annaga igan kula hadlaya, intaanu sigaarka qaadnaanu qasacad 50 ah oo mustarsigu 6 milyan yahay ayaanu suuqa marin jirnay, makhaayadahaanu marin jirnay. Warbal nala daya, warbal nala daya, warbal nala dayaan anu jirnay. Nala dayadu horta markii dambena waxay noqotay halhayn bay noqotay. Wax qaata dhalinyarta iyo odayaal ka yaaca way jireen. Wax cusubood markaa waxaad moodaysay wax cusub oo dee lagu yaacayo sigaarka. Cabitaankiisa horta baryaasuu aad iyo aad ugu soo baxay. Sida iminka loo cabayana dee looma cabi jirin. Waxaaban markaa xiisaa loo hayay oo maanta maaragtay dhalinyartu cabadda sigaar way ku xaragoon jireenba. Gacantaa lagu qaadan jiray sidii xarago kale iyo jaadka. Xarago ayaa baalka loo haystayba.
Intan imika ilaa xilligaa iminkaabaan maqlaa dad badanoo iska daadaayay arkay, dad badanoo cabuun baad arki jirtay, dad badanoo iska daaya maad arki jiray iminka berigaa. Dee sigaarku saasuu ahaa. Kolkaa waxaan leeyahay sigaarka cabbitaankiisu ma ammaanayo, waa xun yahay. Anigase waxba ima yeelin. 54kii baan bilaabay, maantana intaasaa ilaa saaka xabaddii ugu dambeysay ayaan ilaa saaka intaasaan cabbaay. Waxaa jiray qolo culimo ah oo khayryada halka laydhaa joogtay oo markaanu dadka aanu cabba leenahay ka xumayd iyadu. Qoladaasi way diidanaayeen, laakiin xagga kale aanu kala wareegi jirno oo iyaga maanaan ag marin jirin. Dadkaa kaleena ogol baanu hooy ahayn jir. Sigaarkii markii dambe casiis buu noqday, sidaa loo iibsaday, daasaskii baa la dhigay, waxaa la dhigay yararkii baa la wareegay, xiitaa jeeblowdaasaad ku hayn jirtay. Maanta maaragtaayey dee waad yaabi jirtay.
Xubinteenna saddexaad ayaan ku soo qaadanayno barnaamijkeennan aan idin wadi doono haddii Ilaahay idmo toddobaadyada soo socdana aa wadaa daawan doontaan, ahna barnaamij xiise badan insha Allah oo aynu arki doonno qodobada uu ka kooban yahay. Qodobkanna waxaynu ku soo qaadanaa dhinaca fanka. Waa fanaankii da'da yaraa, fanaanka wada xiisaysaan, fanaankii codka macaanaa, fanaankii Ilaahay hibada u siiyey luuqda iyo habdhaca miisigaba, waa Cabdifataax Yare oo inoo waraysanayo Cabdirashiid.
Aad baad mahadsan tahay Cabdifataax Yare oo ku magac dheer Tacabir, oo fanaan da'yar oo guud ahaan geyiga Soomaalida laga yaqaano. Cabdifataax, caawa waxaad sheegtay inaad soo gabagabeynayso dhammaanba fankii. Maxaa kugu kalifay inaad soo gabagabayso?
Horta waad mahadsantihiin qaybta Universal TV, aad baan idiin salaamayaa idinka iyo ummadda ku nool Somaliland iyo dhammaan Soomaaliya meel kastoo joogaan dadka af Soomaaliya ku hadla. Waan salaamay marka ugu horeysa. Go'aankan waa midaan anigu personally gaadhay weeyaan. Fanka cidna iguma riixin, haddana cid iga riixday ma jirto. Waa go'aan anigu gaadhay. Riisanaduna way fara badan yihiin, taa markaan idiga sheekan doonaa insha Allah.
Okay, waxaad sheegtay inaad fanka joojinayso. Caqabada kugu weyn ee aad ku joojisay fanka ma xagga familiga kaaga timid, ma xagga waalidka kaaga timid? Caqabada ugu weyn ku joojisay fanku maxay tahay?
Caqabadaha ugu waaweyn yani maadaama fanka aan ku joojino waxaa ka mid ah runtii saa sheegtay familiga. Yurub meeshaan joognaniyo waanu xamaalinaa, waanu shaqeynaa xaggaas. Shaqa iyo waqtigii fankii ayaa seeladi waayey. Taas waa mid weeyaan. Talabaad waxa weeyaan familigii. Saddex caruuran koriyaa, marka kuwaa laftigood waqti bay iga baahan yihiin. Waka.
Su-aasha ugu dambeysa, caawa soo gabagabeynaysaa fanki.
Yes.
Ma laga yaabaa muddo waqti dambe ama kasoo wareegto, muddo kasoo wareegto, ma laga yaabaa muddo dambe ama waqti dambe in meel xaflad lagaaga yeero oo aad ka haysto, ma dhici kartaa?
Horta inaan mirarka dambe noolanayo Ilaahay baa og. Laakiin runtii saan ku tala jiro ilaa hadda isma lihi. Mar dhow in yar kadib insha Allah waxaan geli doonaa hoolkii ay ummaddu igu sugaysay, halkaas oo ka dhigi doono programkaygii ugu dambeeyey ama showgaygii ugu dambeeyey. Waana mahadsantahay idinkuna.
Inan yahay magoshii dadku kala mugweyne, qurux lama masuuge.
Muqdheeray muhashadan maxan kuga masalaa, muqdheeray muhashadan madashiida dugsoon, madashiida dugsoon, muxubay igelisay amarinkeed mahaysaa. Waa mid inagu mudan, waa mid inagu mudan, dafiraynin maalmo mawlaan magansaday. Waa mid inagu mudan, waa mid inagu mudan, dafiraynin maalmo mawlaan magansaday, mawlaan magansaday, magansaday.
Waa mahadsiyi Cabdirashiid iyo Cabdifataaxba. Waxaanan filayaa inaad si aada uga mabsuudeen intiina taageerayaasha Cabdifataax iyo intiina muusiga jeceliba. Ma ilowsanin, waa madadaalintiinnii iyo xubin iyadu joogto ah oo barnaamijyadeena soo socdoo dhan ku wada jiri doontaa. Xubintaasi waa maxay talo? Waa xikaayaadkii, qisooyinkii murtida iyo maadda iyo sheekada hadda oo inoo dhexa. Sheekada aynu ooda kaga qaadayno barnaamijkeennan inoo cusub ee halkudhigiisu uu yahay waayaha nolosha iyo xikaayaadka, waa sheeko aan filayo ina aad u wada xiisayn doontaan. Ma idinkaa dharba u baahan baa layahay. Nin Juxaa loo odhan jiray, waa wada maqasheen baan intiina badani, oo lagu sheego dalalka Carabta inuu ku noolaan jiray, laguna tuhunsan yahay inuu ku dhashay kuna koray dalka Ciraaq ee caasimadiisa Baqdaad, ayaa waxa uu ahaa nin majaajilo badan oo qosol badan. Ninkaasaa beri waxa uu dhaqday wan yar. Wankiibuu rabaystay oo koolkoolin jiray. Wankiibaa kobcay oo naaxay. Dhallinyaro ay saaxiib ahaayeen ayaa hungureeyey oo yidhi aynu ka qalanno allayleh Juxa wankan. Way isu u yimaadeen. Kii u horreeyaa u yimid ee raggaa ka mid ahaa wuxuu yidhi, Juxow, wankan maxaad ugu tala gashay? Masoonaya, wankan waxaan ugu talagalay inaan rabaysto oo korsado, oo dee markuu weynaado haddii Ilaahay ilmo oo Ilaahay ina gaadhsiiyo jiilaalka aan dee xaaska u qalo oonu kaga baxno jiilaalka. Ninkiibaa intuu qoslo ku odhanaya, waar jiilaalkaa dhac miyaad maqal? Masoon, maxaan maqal? Yoomalqiyaamihiiba waa berito ama saa dambe, adduunkaba waxaa la rogayaa beri ama saa dambe. Waar wankaaga qalo oo ka noolo. Keemay maqale. Mid kale haddana u imanaya, mid saddexaad, mid afraad. Markuu daalay ayuu odhanayaa raggii oo dhan u wada yeeraya, wuxuu odhanayaa beritaan qalayaa wankiie kaale. Wankiibuu qalaya. Raggiina way wada yimaadeen. Haraggii buu ka saaray, hilibkii buu jarjaray, isagaa dhariyii saaray, wuu kariyey. Iyagiina intii kubad la baxeen, dhallinyaray ahaayeen, ayay ku ciyaarayaan meel bannaan oo aqalka u dhow. Kabihii iyo khamiisaantii iyo cimaamadihii iyo waxaa xidhnaayeenna waxay kaga tageen aqalka. Arrintii buu markaa dib u eegayaa, wuxuu garanaya in la khiyaameeyey. Wuu cadhooday Juxa markaa. Dharkoodii intuu soo qaaday ayuu dabkii ku guray iyo kabahoodiiba. Qiiqii oo isqabsaday arkeen, waxay seen aqalkii Juxaa gubto, way ku soo carareen. Waxay arkeen dharkoodii oo dambaska. Juxay la dagaalameen, war maxaa dharka noo gubtay? Miyaadan islaam ahayn? Kabaase maad noo reebtidun? Intuu qoslaaboonaya, oo maxaa ku falaysaan dharka? Dharba ma idinka u baahan? Yoomalqiyaami ama waa berito ama waa saa dambe. Xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhaxa. Barnaamijkeennan halkudhigiisa waxaa la yidhahaa xubnihii aa soo wada daawateen ka koobnaa waayaha nolosha. Toddobaadyada soo socdana kala xidhiidha TV-ga Universal. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan Cali Weji. Ha ilaabina ballanteenna, xusuusnaada, xusuusnaada kulankeen.